Daawadayaal, qaybtan qaybta labaad wararkii wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan waa 19-kii bishii Sebtembar, waa 2021. Barnaamijkeena maxaa xiise leh oo xiiso badan baa inoo soo socda daawashana qiimaha badan ee haatan Afghanistan. Afghanistan dadkii 10-ka qof ahaa ee isku qoyska ahaa ee laga dilay reerkii ama qoyskii ayaa waxa ay si weyn ay u dhaleeceeyeen isla markaana u diideen raaligelinta ka timid taliyaha ciidanka qalabka side ee dalka Mareykanka ee isagoo ka garaabay shilka halkaasi ka dhacay. Qoyska Samari Axmedi oo isagoo u hadlay qoyskiisa ayaa sheegay in 10-kii caruur ahaa ee halkaasi lagu gumaaday aysan kaga raali noqon doonin kuna sabri karin hadalka kasoo yeedhay taliska ciidanka qalabka sida dalka Mareykanka oo iyagu 29-kii bishii Agost weerar ay u maleeyeen in ay soo wado kooxda Taalibaan ay ku qaadeen gantaal aada u culus, kaasoo dhibaato aada u xoog weyn ka dhaliyey kadib markii qoysna halkaasi ay ku baaba'een. Haatan waxay dalbadeen in ay maxkamadda caalamiga iyo dembi oogis lagu soomeeyo kooxihii ka dambeeyey, iyagoo dalbaday in saraakiisha Mareykanka ee amarka bixiyey oo dhan lasoo qabqabto. 10 caruura ayaa halkaasi, 10 qof ayaa halkaasi ku dhintay oo ay 7 caruur tahay, waxaana la sheegay in caruurta yaryar ay ka mid ahaayeen dhammaan qoyska Samari Axmed oo 43 jir injineer ah, kaasoo hay-adaha dhinaca khayriga ka shaqeeya, hay'adaha samafalka ka shaqeeya, Farsaad oo 9 jir ahaa, Faysal oo 15 jir ahaa, Samiir oo 19 jir ahaa. Saddexdaasi waxaa dhalay Axmed, halka caruurta kale ee walaalkii dhalay oo adeerka u ahaa ay kala ahayn Ayaad oo 2 jir ahayd, Bunyaami oo 6 jir ahaa, Armi oo 7 jir ahayd, iyo saddex kale oo isagana uu abti u ahaa caruurta, Maalika oo 2 jir ahayd, Sumaya oo 2 jir ahayd, Axmed Naasir oo 30 jir ahaa ayaa la sheegay in ay ka mid ahaayeen dadka halkaasi ku geeriyooday. Si kastaba ha noqotee, waxa uu sheegay inay arrintan aysan aqbali doonin. Taliyaha ciidanka qalabka sida ee dalka Mareykanka ay kala duwan, General Frank McKenzie, ayaa sheegay in uu isagu qaadayo mas'uuliyadda howlgalkaasi, isla markaana foolxumo kastoo ka dhalatay isagoo u qoolan yahay, isagoo sheegay in uu aada uga raaligelinayo tacsi xooganna uu ka dirayo. Waxa ayse qoyska haatan ay dalbanayaan in maxkamadda dambiyada dagaalka lagu soo ogo saraakiisha Mareykanka ee arrintaasi ka dambeeyey. Madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin oo ka hadlayay shirka caalamiga ah, labada shir ee isku sidkan ee uu khadka telefoonka kaga qaybgelayay kadib markii uu hindhisay ee uu saxayiray xanuunka faafaha daran COVID-19 awgii, ayaa waxa uu sheegay in wax allaale wixii dembiye iyo burbur ee ka dhacay dalka Afghanistan ay u qoolan yihiin dalalka gaashaanbuurta NATO iyo Mareykanka. Isagoo ka qaybgelayay the Shanghai Cooperation Organization SCO iyo shirka kale la yidhaahdo isaguna Collective Security Treaty Organization, ayaa waxa uu sheegay ka dhacay magaalada Dushanbe ee xarunta dalka Tajikistan in ay dalalkaasi bixiyaan wixii qarashka halkaasi ka baxa. Shirkan ayaa looga hadlayay xaaladda dunida iyo ansixinta xubinnimada dalka Iran oo isagu markii ugu horeysay kusoo biiray. Dhanka kalena, madaxweynaha dalka Kazakhstan Qaasim Shomraad Tuqaf ayaa waxa uu sheegay in la abuuro hab aad u muhiima oo dhinaca ganacsiga iyo sidoo kale dhinaca caawinta dadka reer Afghanistan oo magaalada Almaty ee dalkaasi laga dhigo meel ay qulqulaan. Hase yeeshee waxa uu sheegay madaxweynaha dalka Russia in aysan gar loogu lahayn in dalalka kale oo dhan ay caawiyaan Afghanistan, waayo iyagaa burburiyey ayuu yidhi, iyagaa burburiyey ayuu yidhi NATO iyo Mareykan ayuu sheegay. Madaxweynaha Uzbekistan ninka la yidhahdo Shavkat Mirziyoyev ayaa isagu dhankiisa waxa uu sheegay oo xuduud la leh dalka Afghanistan inay muhiim tahay in lacagta loo sii daayo dadka reer Afghanistan si aysan dadkaasi u caqan uusan u baabi'in. Dhanka kalena wuxuu u sheegay bangiyada dunida inaysan u hoggaansamin go'aan kasta oo fool xun oo dadka lagu gaajaysiinayo. Madaxweynaha Kazakhstan Sadir Japarov ayaa isaguna waxa uu ku baaqay in la abuuro gobolka oo dhan ciidamo ka kooban kuwaasoo amniga si dhow ula socda, halka dowladda dalka la yiraahdo Iran ay soo bandhigtay iyaduna qorshayaal waaweyn kadib markii ugu horeysay ururkaasi lagu soo dhaweeyey. Hagaag, habeeshana qiimaha leh, intayna isla ka bixin dalkaasi Afghanistan, wasaaraddii haweenka ee dalka Afghanistan ee la sugayey, sida weyn loo sugayey cidda loo magacaabi doono, ayaa magacii laga bedelay, isla markaana waxaa lagu bedelay wasaaradda wanaag farista iyo ka hortagga xumaanta. Waxaana tan lagu tilmaamay tallaabo weyn oo muujinaysa inaysan Taalibaan diyaar u ahayn inay wax haweena kusoo daraan golaha wasiirada. Sidoo kalena wasaaradda haweenka ee magaceeda ka bedeleen ayaa waxay sheegeen in muhiimadda ugu badan haatan la leeyahay tahay ilaalinta akhlaaqiyaadka iyo dhisitaanka bulshada, sidaa daraaddeedna ay wasaaraddu noqon doonto mid qeybtaasi ka shaqeysa, iyaga oo dhammaan shaqaalihii wasaaradda oo horey iyagu shaqada usii hayay ee dumarka u badnaana Waxaa la sheegay in shaqada ay ka dareeriyeen. Taasi waxay ka dhigan tahay yeelay calaamad muujinaysa inay Taalibaan aysan dooneynin haba yaraatee in ay dumarka iyo siyaasaddu isku dhex walaaqmaan. Waxaana arrintan ay haatan ka dhigan tahay yaa layidhi dalabaadkii reer galbeedka ka imaanayay mid muujinaysa in ay dib u dhiganayaan iyaguna aqoonsigooda. Dhowaana waxay ku xidheen shuruudo waaweyn ooga dhigeen in Taalibaaniyiintu haddii ay doonayaan in lala shaqeeyo in ay xuquuqda dumarka ilaaliyaan. Magaalada Tunis ee xarunta dalka Tunisiana banaanbaxayaasha ayaa dalbanaya in madaxweyne Qays Saciid uu talada wax ka siiyo dadka. Banaanbaxayaashan ayaa waxa ay sheegeen in ay sida ugu dhaqsaha badan ay madaxweynuhu u soo celiyo awoodda uu keligiis ku wada koobay, awooddii baarlamaanka, tii golaha wasiirada, ra'iisul wasaaraha iyo qaar ka mid ah dadkii awoodda lahaa ee ciidamada qalabka sida oo dhan ayuu madaxweynuhu meersaday kadib markuu dastuurkii laalay, baarlamaankii kala diray, ra'iisul wasaarihii shaqada ka eriyey, sidoo kale golihii wasiirada rag ka mid ah uu qabqabtay. Qaar ka mid ah xildhibaanadii codka dheeraa ee ururka Naxda ayaa isagana jeelka loo taxaabay, halka afhayeenkii awoodda badnaa ee baarlamaanka ee ururka Islaamiga ee qunyar socodkaana isaga laga dhigay mid markaasi aan shaqo haynin oo awoodiisii la dhimay. Si kastaba ha noqotee, madaxweyne Qays Saciid ayaa dadku waxay ku tilmaameen inuu taageero lixaadle ka helay dalal ay ka mid tahay boqortooyada Sacuudi Arabia, halkaasoo si xoogan uga qayb qaadanaya ayaa layidhi inay caawiyaan oo si weyn ay u caawiyaan markaasi tallaabooyinkiisa. Dad badan ayaa haatan isugu soo baxay magaalada Tunis, waxayna dalbanayeen in madaxweynuhu uu awoodda qaybiyo, dalkana uu kusoo celiyo nidaamkii dimuqraadiga ahaa. Si kastaba ha noqotee, madaxweynaha ayaa dhowaan sheegay inuu toli doono dastuur cusub, kaasoo ay dadku ay ku tilmaameen shaadh isagu isleekaysiin doono. Halkaad nagala socotaan wararka wacaalaa dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan. Daawashana qiimaha leh, isbeddelka cimilada ee dunida ayaa la sheegay iyadana in lacagtii loogu talagalay in lagaga hortago aan la bixinin, islamarkaana dalalka qaniga ah ee lacagta haysta ee 79 bilyan 6 dhibic keliya ay bixiyeen, iyadoo la sugayay in ka badan 100 bilyan oo dollar inay ku bixiyeen, sida uu sheegayo madaxa guud ee ururka loo yaqaano the Organization for Economic Cooperation and Development ee loosoo gaabiyo OECD, Mr Mathias Cormann. Waxa uu sheegay in ay dalalka qaarkood ay ku fashilmeen arrintaasi. 38 dal ayaa laga doonayay, ayuu yidhi, inay bixiyaan lacag aada u badan oo cagaareyna, taasoo la doonayay in dunida lacagtu ku yar tahay lagu kaabo si ay u sameeyaan dhir aada u badan loona yareeyo waxaa ka dhalan kara, ayaa layidhi, isbeddelka cimilada. Waxa uu sheegay in shirkii 26aad ee qabsoomay 2018-kii, 2019-kii budgetka lagu ansixiyey. Haatana wuxuu sheegay in shirka 31-ka bishan ka furmi doona magaalada, ayuu yidhi, Glasgow ee Scotland ay Britain hogaamin doonto laga sugayo inay dalalku lasoo banbaxaan arrin noocaas. Intayna isla qadiyadaasi ayna ka bixin cimilada, geedkii adduunka ugu weyn ee ku yaala dalka Mareykanka, gobolka California, ayaa la badbaadiyey, kaasoo dab aada u xoogan oo kusoo socday. Geedkan waxaa loo yaqaanaa General Sherman, waana geedka ugu weyn ee dunida loo aqoonsan yahay sida ay khubarada dhinaca cimiladu ay sheegayaan. Geedkan ayaa waxaa kusoo dhawaaday dabka ka dhacaya gobolka California. 4500 oo dabdamis ayaa ka qayb qaatay badbaadinta geedka, waxaana markii dambe lagu dhawaaqay in geedkii la badbaadiyey, islamarkaana waxaa sawiro kusoo galay qaar kamid ah dabdamiskii. Waxaana la aaminsanaa in geedka iyo geedadka kale isku nooca yihiin. Dabcan waa geed aan ka bixin Soomaaliya. Geedkana geed aada u jirid weyn oo magac ahaan luqadda Englishka waxaa loo yaqaanaa sequoia. Marka waa geed aada u jirid weyn oo ballaaran oo runtii laga yaabo inaysan waddankeena hooyaan laga aqoonin. Geed aada u weyn weeye. Marka geedkaas ayay ku dhawaaqeen inay badbaadiyeen, islamarkaana khatartii ay ka saareen. Madaxa guud ee howlgalka hogaaminaya ayaa sheegay inay arrintan muhiim u ahayd badbaadinta qayb ka mid ah cimilada. Kooxda loo yaqaano Xuuthiyiintu ayaguna 9 qof ayay ku dileen dalkaasi kadib markay sheegeen dadkaasi la daldalay ay dambiyo waaweyn galeen kuna lug lahaayeen dilka iyo mu'aamaradeynta mid ka mid ah hogaamiyaashooda. Wasiirka warfaafinta ee dowladda taagta daran ee dalkaasi, Mucamar Al Eryani, ayaa bartadiisa Twitterka waxa uu ku qoray in kooxdaasi ay dileen 9 qof oo ku tilmaamay inay xasuuq ka geysteen magaalada Xudayda kadib markay dadkaasi dileen. Bishii Abriil sanadka 2018-kii ayaa diyaaradaha dagaalka ee Sacuudi Arabia ay dileen hogaamiye sare oo ka tirsan kooxda loola jiray Saalex Al Samad, kaasoo la aaminsanaa inuu ahaa hogaamiyaasha dhinaca rayidka ama kooxda qeybta rayidka ugu sarreeyey ee. Wasiirka ayaa sheegay inay arrintaasi tahay dembi dagaal oo weyn kooxda Iiraan taageerta ay galeen, wuxuuna ka digay inay arrintaasi xumee karto, ayuu yihi, mar kale in wadahadal abid lala yeesho. Wuxuu ku tilmaamay koox argagax aada u weyn geysatay. Qaybta saddexaad, daawadayaal, daqiiqatayn